Qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Galmudug ayaa u gafay hogaamiyaasha Ahlu Sunna Waljamaaca, gaar ahaan Sheekh Shaakir iyo xertiisa ayay u gafeen, waxayna arrintaasi keentay hadalhayn xoogan iyo in markaasi ay ka xanaaqaan qaar ka mid ah culimaudiinka Ahlu Sunna Waljamaaca, ayna markaasi ka soo saaraan hadal markaasi gantaal ku noqday madaxweyne Qoorqoor iyo golihiisa wasiirada. Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday wasiir ka mid ah wasiirada maamulka Galmudug oo si bareer ah u gafaya culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale markaasi dadka deegaanada Galmudug, waxauna sheegay in markaasi horumar aysan kusoo kordhin deegaanada Galmudug ayna la hareen culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, waxayna taasi keentay hadalhayn xoogan. Balse daawade, intaana kuu sii dayn hadalka culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo jawaabaysa hadalka markaasi kasoo baxay qaar ka mid a golaha wasiirada maamulka Galmudug oo sidan u hadlaya.
Suldaan Jaamacseeda wuxuu yidhi waxay lixda degmo xaquuqaan u lahayn. Horta taas caawa in halka ka sheegayda moodi mayn. Ninaa inta rag wax u qaybsho wada fadhiya oo nin uu xoogaa jeclaayo oo wixii u roonaado, markaasuu ragga inta gacanta ka salaaxu yidhi meel raalli ahaada, haddee nin walba wuxuu helaa nasiibkiis ku helay. Kii uu wax u roonaadaa inta aamusi waa soo boodi yidhi wax caawa aan helay nasiibkay kuma helin, nasiibkay kuma helina waa la isiiyey. Marka horta Jaamacseedo waxay ahayd 12 degmo inta Galmudug loo ansaxsho lix lagu siiyey, nasiib iyo xuquuqaan ku helay kuma aada helin. Wixii laguu siiyey waa taqaanaa, ha lagaa helo. Wax macno darro loo baxshaahay ma jiraan, dowladana macno darro wax uma bixido.
Sidoo kale waxaa soo hadlay qaar ka mid a culimadiinka markaasi Ahlusunna Waljamaaca, waxa ayna u jawaabeen wasiiradan, iyagoo markaasi sheegay in deegaanada ay iyagu la hareen ayna kusoo kordhiyeen fisqi, niiko iyo sidoo kale isdilka qabiilka. Waa kan mid ka mid a culimudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo arrintaasi ka hadlaya.
Ku faanaya dhaqan xumadii haddii Alla kuu roon yahay Ilaahayna reebay, ibni aadamka dhexdiisana aan ku fiicnayn, inuu yidhaahdo dadaa bilada lagu siinay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan u dardaarmayaa horta Ilaahay cabsidiisa, nafteyda iyo naftiinaba. Soomaaliya intii muslimiina Ilaahay aan ka cabsanno. Islaamnimadu dhaqan bay leedahay, dhaqankeeda aan dhowrno. Muslimiinta 100% dad muslimiina oo Ilaahay maaragtay waxida oo risaalada rasuulka maaragtay qiray weeye. Waxaan dhegaystay nin wasiir ah hadalkiis oo la yidhaahdo Tootoole.
Culummadii aan aqaanay ee laba go'layaalka horta caawa hadday fadhiyaan oo ay muusigii iyo niikadii fiirsanayaan, waa la gudbay. Horta caawa waxay rabaan horta waa inay helaan doorasho iska galeen. Hadda waa ninkii Shaakir ah marada wareejaya doorasho doorasho, waddadaasna horta iskama aadeen, waa la geeyey. Horta reer Galbarwaaqo rabitaankooda wuxuu ka muuqdaa.
Wuxuu yidhi culimmadii labada go' lahayd oo anugu aan aqaanay hadday caawa mustigii iyo maaragta niikadii ay dhegaysanayaan, caawa wax allaala waxay rabaan horta waa in loo yeelaa, buu yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Culummadaas horta midaan leeyahay, ninkan wasiirkaana midaan leeyahay, dowladdan uu faaninayo iyo dadkan isagu hadda uu ka tirsan yahay, ninkan hadda madaxweynaha carrada ka uu faaninayana waxbaan ka leeyahay. Horta culumoy, in bilad la inku siiyo oo la inkaga falceliyo mustug iyo nii ka la dhegaystay waxay rabaan ha lagu siiyo, horta taa ka hadla oo Ilaahay maaragtay ka baqa. Ninkan waxa uu sheegayaa hadday meesha ka jiraanna Ilaahay ha loo toobad keeno, Ilaahay ha loo noqdo. Haddii uu ku been uumanayo culimmadii uu leeyahay niikadii iyo mustigii maarata raaddi ka noqdeenna, ha laga hadlo, ha la yidhaahdo waxaanu waxay yihiin ha la sheego. Taas horta intaasaan uga gudbay culimmada. Isaga waxaan leeyahay waa nin wasiira, inuu Ilaahay u noqo, dadka qudwaa tahay waa lagugu dayanayaa. Waxyaabahaasoo kale inaad tidhaahdo bilad in dadka lagu siiyey mudan yihiin, Kuma fiicnee, ka noqo. Dowladdan iyo dadkan hadda aad ammaanaysidna, anugu hadda waxba ka sheegi maayo. Horta reer Galmudugaan ah. Hadalladiisiyaa waxaa ku jiray nimankii wadaadada ahaa oo carrada joogi jiray, waa kuwa meesha la yidhaahdo Muqdisho gacanta haatinaya. Ninkii Shaakir ahaa yuu yidhi, waa ka Shaakir gacanta haatinayoo leh haddii Alla kuroon yahay doorashay doorashay uma uusan socon, doorashee waa la gaarsiiyey. Galmudugna waxa ay gaartay Ilaahay keliyaha ka sheekay kara oo waxa weeye intaasoo maaragtay wanaagahay samayso. Galmudug horta magaala madaxdeedu waa Dhuusamareeb. Anaa hadda waxaan joogaa meel u jirta 40 kilomitiraan joogaa, waa Xanan Buure. 6 sanay xirxiran tahay oo dagaal sokeeye uu ka jiray. Waa tusaale, inta kale dadku waa ogyihiin, waxba uga sheegi maayo. Maalin keligeeda adigiyo asaguba inta ku soo baxdeen, asagu inta ku soo baxay ma dhihin waa dadkii jufa ahaan asaga ugu xigay dadka meesha isku haystaahe, warjooga, waxaan aad ku haysaan keena, ii dhiiba aniga waxaad isku haysaan ma oran. Aduguna adaa wasiir iyo kaalmo u ahaa, Cadaadaad joogtahay, waa is ognahay oo xaggaad inta ka soo gashaad waxaad dhihi jirta cayr ha la riixo. Kuwa adiga kala midahuna kula midahuna Dhuusamareeba inta ka yimaadeen dhihi jireen Saleebaan ha la riixo. Horta wadaadada aad leedahay hadda maaragtayay meel bay gacan haatinayaan, dhaqan xumada nuucaasa dadka midday ka hortaagnaayeen weeye inay dadku isdilaan oo dhiiggooda uu isku baxo. Hal qof oo keligiisa oo mu'mina in la dilo, Ilaahay agtiisa waxaa kaga fudud adduunyadoo dhan inay kharibantaa uga fudud. Aduguna waxaad ka hadlaysaa dadkiyaa la isku keenay oo maanta waad arkaysaa maaragtay inta ka lexla Gaalkacyo iyo inta ka dhexla maaragtay isku xiran oo waxba la magaciisiyey. Warheerdheh, dadka wixii la rabay, wixii gacmaha laga hayay oo dhaqan xumada ahaayaad fasaxday, aa la fasaxay, faraha laga qaado, waa la fasaxa. Inay isdilaan lama ogolayn, inay isku xadgudbaan lama ogolayn, gacantaa lagu hayay. Haddeerayna kaa muuqataa dhaqan xumadaadiyo afkaaga waata ku dambayso aad leedahay niman culimo ah oo dikri salaan kugu soo dhoweeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la yidhi ninaa dhurwaa soo eryaday, intuu geel ka cunow soo eryaday, markaasuu nin kalow gurigiis galay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Dhurwaagan isoo magan galay, Ilaahay wuxuu ugu ogyahay inaadan taabanayn. Dhurwaaga aniga isoo magan galay ka leex." War waa dhurwaa hadduu aniga hasha irmaanka iga soo cunee, adigana haddeeru carruurta iyo geela kaa cunayaahe. War arrintaan niyaho maaragtay dhurwaa waaye, waxaan waa dugaage, ka leexo. Mayuu yidhi, bahalka isoo gudagalay, yaa bahalka aniga isoo magan galay ma ku xad ma taabanaysid. Waa ka tegey meel u dhiga markuu waayey. Markuu neef dhacsaday oo hamiinkii saddex isku dhigay, 8 saac hamiinuu inta kacay oo kii magan geliyey geeliisiiyo gurigiisa ag joogow hashii ku jirta ka cunay. Subaxdiiuu kii soo kaca, markaasuu wuxuu yidhi gabay, wuxuu tiriye macnihiisu uu ahaa qofkii wuxuu yidhi wanaag u sameeya qofaan ahal u ahayn, wanaag u sameeya amaalmarintiisu qoomamay ahaataa buu yidhi. Adeer, horta digrisalaana lagugu soo dhoweeyey, Nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisiyaa lagugu soo dhoweeyey, qur'aankii qiradii oo khayrka laheedaa lagugu soo dhoweeyey, culummo oo maaragtay dadka ugu wanaagsanaayaha ku soo dhoweeyey. Adiguna falcelintaadii waxay noqotay niike iyo mustig. Culimmadii caawa hadday dhegaysanayaan waxay rabaan wax la siiyo wey. Horta waxa weeye dadka Soomaaliyeed, marka waxaan u sheegayaa Soomaaliyey, adinku qofka haddaad codkaaga uu qof ku soo baxo, intaad qof dooratid oo u codaysid, codkaagaas uu ku soo baxo, qofkaasuna uu yahay qof dalkii iyo diinkii iyo dunyadii iyo dadhaantiiba qarribaya, dembiga meeshaas ka soo xasila kala baraad ku leedahay, qaybaad ku yeelanaysaa. Maxaa yeelay adaa god ku riday, codkaagiyaad god kula riday. Ninkaanu dadka uu sheegayo oo uu leeyahay haddii Alla kuu roon yahay wax walbay gaarsiiyeen, anaa 40 kilomitir u jira, dadkii jufo u ahaa oo asaga jufo u ahaana waa kala xirxiran yihiin. Waxaan ogsoonahay nin aan ka soo reebi doono, nin aad u wanaagsan oo maamulka ka mid ah, wasiirada ka mid ah, oo la yidhaahdo Shariif, la yidhaahdo Shariif Barre.
Shariif Cabdinuur Barre waa la ogsoon yahay. Xanan Buure hadda maalmihii ugu dambeeyey hal bilow dhex fadhiya, hal bil uu marna xagga aadaya, marna xagga aadaya, isu soo jiidayay. Markii wax yar ay ka dhiman yihiin niman Dhuusamareeb iyo jooga meesha la yidhaahdo, jooga Cadaado, oo dadka meesha degan deegaanka ka tirsan, aa lugaha ku dhowow ka dhaqaaji waaye. Maxaa marka waxa la ii ammaanayaa aniga hadda indhahayga saa u jeeda la rabo in inta la indhasaaba la yidhaahdo godkaanu waa guri fiican oo aad ku nabadgelayso? Taas waxa weeye ha ku sirminina. Waxa uu sheegayana waa dadka meesha joogaah way yaqaaniinoo way arkayaanoo qofkii deegaanka joogaah wuu arkayaa ninkan. Marka kolba asagu Ilaahay horta dan kama le, wax allaala wuxuu rabo iska sheegayaa, nin iska dhawaaqay weeye. Waa wasiir, waa wasiir Habargidir, waa wasiirkii Cayr iyo Saleemaan oo asagu deegaan u yahay, waa wasiirkii Habargidir oo dhan, waa wasiirkii Hawiye oo dhan, waa wasiirkii Galmudug. Maalin keligeeda asagaanu intuu soo istaagay Xanan Buure dulmi inuu inta yimaado uu kala xirxiro, hala riixo uu yidhaahdo maahane, khayrka uga shaqeeyey hadda ha soo bandhigo. Waa midkan hadda hadlaya oo hebel tood toola laleeyahy. Warniya horta Ilaahay ha laga cabsado, ninkaasoo kaleetana ha ku sirminina. Weligay anugu qof inta baraha bulshada imid saasuu yahay, saasuu yahay ma dhihin, laakiin waxa igu kiciye middan waxa weeye ninkii anigu aan ogaayo dadkaan la mid asaga la midkaayo anigu aan ogahay oo halkaa ninkoo wasiir ah oo intaad ogeed meeshaa ka shaqaynaya beryihii ugu dambeeyey dulmiga iyo lugaha saa ay ugu dheganaayeen oo nin walbaaba qarribayay inay haddeer inta tagaan niman.